Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxa ay ku qabatay kulan isla xisaabtana, waxaana kulankani kasoo qayb galay howlwadeennada gobolada Bari iyo Gardafuu ee Puntland. Warbixintani waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray waryahayga Maxamed Darwiish.
Wasaaradda caafimaadka ee Puntland iyo hay-adda Save the Children ayaa maanta kulan isla xisaabtan howlaha caafimaad ee ka socda gobolka Bari degmooyinkiisa ku qabatay magaalada Boosaaso. Agaasimaha caafimaadka asaasiga ah ee wasaaradda caafimaadka ee Puntland, Cabdirasaaq Abshir Xirsi, ayaa waxa uu ka warbixinayaa kulankan ay maanta u qabteen maamulayaasha goobaha caafimaadka ee degmooyinka gobolka Bari.
Magaalada Boosaaso ka furnay isla xisaabtan guud oo ku saabsan caafimaadka ka socda gobolada gobolka Bari degmooyinkiisa, sida degmada Caluula, Qandala, Baargaal, Isku Shuban, Ufayn iyo Carmo. Lixdaas degmo ayaa waxaa ka socda barnaamij caafimaad oo wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Save Children ay ka wada shaqeeyaan. Sidaad ogtihiin, wasaaradda caafimaadku saddexdii biloodba waxay qabataa kulan ku saabsan in dib loo eego waxyaabihii laga soo qabtay muddadaas lasoo dhaafay. Waxaad horey u ogeydeen inaanu ka soo qabanay gobolka Karkaar, Nugaal iyo Mudug. Maanta waxaan joognaa gobolka Bari, waxaanuna isugu yeernay maamulayaashii caafimaadka degmooyinkaas. Degmo walbana waxay soo bandhigaysay wixii u qabsoomay muddadii mashruucaan socday oo ahaa Julaay 2015-kii iyo March 2016-ka. Intaasoo bilood waxyaabihii la qabtay baanu isla eegeynay, wixii caqabadaha, wixii lahaa in la gaaro ama yoolkii loo higsanayay in la gaaro, iyo wixii loo dareemo in horumarin lagu sameeyo oo kor loo qaado wixii caqabadaha oo ka jiray goobahaas. Hadda xarumaha hadda aan soo sheegay iyo degmooyinka aan soo sheegay waxaa ka socda runtii hawl aada u wanaagsan, barnaamij aada u wanaagsan, dhaqaalo fara badan la gashay. Ilaa 215 shaqaala ayaa ka shaqeeya deegaanada hadda aan soo sheegay, degmooyinka aan soo sheegay, dhammaantoodna ku hawlan siday adeeg caafimaad u gaarsiin lahaayeen dadka ku nool deegaanadaas, siiba caruurta iyo haweenka.
Madaxa mashruuca caafimaadka ee gobolka Bari ee hay-adda Save the Children ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey mashruucan ay gobolka ka fulinayaan.
Maanta waxaynu halkan isugu nimid inaan bal eegno xaggee gaarnay, xaggee maraynaa, qiimeyn inaan ku samayno mashruuca inta uu socday, in la xisaabtan uu dhex maro ciddii mashruuca fulinaysay iyo goobihii caafimaadka laga fulinayay, oo la eego maxaan xaggee joognaa, xaggee taagannahay maanta, heerkana laga rabay inaan joogno ma joognaa, hadday caqabadi jirto in la ogaado caqabadaha jira, kadibna laisla qaato sidii caqabadaha looga gudbi lahaa oo loo tayeyn lahaa adeega caafimaadka ka baxa xarumaha caafimaadka, isla markaasna loo gaari lahaa qof walba oo deegaankaas ku nool uu u heli lahaa adeeg caafimaad oo tayeysan.
Mashruucan oo iska kaashadaan wasaaradda caafimaadka ee Puntland iyo hay-adda Save the Children ayaa waxaa la qabtaa saddexdii biloodba mar kulamo noocan oo kale ah, kuwaasi oo lagu eegayo waxyaabihii u qabsoomay bilihii lasoo dhaafay. Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.